Caafiyo.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen. So waa ogaasa igu damqateen, kulligiina aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen. So afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas iga geysteen. Marka hadda saaid faahfaahin idinma siin karo. So marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya, qof walba muslin ah. Marka intaas.
Rayaan Bajaaj yaa dilay? Maxaa loo dilay? Waa inta ugu muhiimsan ee hadeertaan inaa isweydiino loo baahan yahay. Horta waa inta ugu muhiimsan inaa isweydiino loo baahan yahay. Xalay waxaan soo gudbiyey muuqaal aan aad uga naxay gabadhan. Wallahi khayladeeda xalay markaan maqlay aad ba ii dhibtay, dhaqan xumadeeda iyo sideeda kale iskaaga dhaqan xumeed iyo yani waxaa weeye nolosheeda kalo. Yani markaan kasoo tagno, markii yani waxaa weye haddii si humanity ahaan aan u hadalno oo bini aadnimo ay ku jirto, horta yani gabadhan xalay wixii ku dhacay wax yar may ahayn. Dad qaar waxaan arkayay dhahayeen yani gabadhan she want to want an attention. Yani dadka qaar waxay dhahayeen, dadka qaar waxay ku tilmaamayeen inay lahaayeen waa attention raadis wey, yani she had already won, yani way ku guuleystay inay attention ay hesho, wayna raadinaysay. Yani such an waxaa weeye an arrogant person intuu meel soo fadhiisto wuxuu kuleeyahay, wuxuu kaaga warramayaa in maanta wax kaaga sheekeeyo. Horta gabadhan miskiinta ah wixii xalay ku dhacay ciddii arkaysa way arkaysay. Muuqaalkaas waktigu ahaa iyo ciddii dishay iyo sababihii loo dilay ayaan rabaa inaan isla dul istaagno. Bal warbixinadaasoo dhamaystiran waxaan ka wareysan doonaa Mahad oo goobjoogu ah dhacdadan, oo isaga laftirkiisa xalay dhacdadan markayna soo gaaraysay qayb ka mid ah xalay nala wadaagay ayaa halkan ila joogaan rabaa inaan aada uga wareysto. Mahad oo soo dhawow. Rayaan Bajaaj xalay waa la dilay, ciddii dishay iyo weliba sababaha loo dilay ilaa haddeerta lama ogo, laakiin waxaana soo gaartay xogo sheegayo muuqaalkan horto Rayaan Bajaaj ee dilka xalayta baraha bulshada qabsaday ee cid walbo bini-aadinimo qalbigiisa ay ku dheehan tahay misena ay ku jirto in yarna Allah ka dhige ee u damqatay lawada ooyey xalay. Yani shaqs walba uu dhahay war naga dambeeyay gabadhan, qofkii xitaa agtiisa lagu shido. Bal Mahadow, gabadhan horta xalay intaad ka ogeyd, yani waxay sheegaysaa arrintan inay shirqool tahay, dadkii dilay iyo weliba asbaabihii loo dilay.
Gabadha horta qof dilay iyo cid dishay toore lama yaqaano, gaal iyo muslin. Waxaa la arkay muuqaaladeeda oo baraha bulshada habeenkii xalay ahaa weliba leyd dhex wareegahaya iyo gabadha aada u cabanaysa oo la jir dilahayo, dhiigna ka qulqulahayaa la arkay. Cidda laakiin dishay weli booliiska ku daba jira, waa la raadinhayaa. Ayadana maysa sheegin oo ciddaa iyo ciddaaba ay dishay ma aysa dhihin. Balse waxaa laleeyahay arrinkan mid xalay dhacay ma ahayn, clipkan baa lasoo daaya xalay mooyeene. Maalinkii aan soo dhaafnay ee ahayd Khamiista habeenkeedii ayaa gabadhan dhibka la gaadhsiiyey. Dadka dilayna ayadu way taqaanaa, way garanaysaa. Shirqool weeye bay leedahay. Shirqoolku marka qaabkee weeye lama garanayo. Ma dad baa u yeedhay? Ma nin shukaansan hayaba meel ugu yeedhay oo isku haleynaysay u tagtayba saa u galay? Ma qof bay lacag ku lahayd? Ma kubay ismurmeen? Lama yaqaano balaada dishay. Baryahana meeshan haddii aan ka maago gabdhaheena Soomaaliyeed waxaa laga keli laayahay wax la dhaho dhaqan xumo. Gabdhaha Soomaaliyeed wax la dhaho dhaqan xumo ayaa laga keli laayahay. Dhaqan xumada waxaa ka mid ah gabdhihii guryahooda ku ekaan jiray ee laga soo dooni jiray ee gurigooda lagu guursan jiray ee aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed iyo abtigeed ay bixin jireen ee geela iyo ariga loo yeeri jiray ee sharafta loo lahaa, qaybna magaalada markay joogto lacagaha intii laga bixiy si wanaagsan loo aroosan jiray, waxay noqdeen bayhoof. Wadooyinka ayay saa u qulqulahayaan. Nin kaste oo ii imow dhahana guri kastii qol bay ugu tirayaan. Annagu ma dhaqan marka cuqubada ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed, hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday America, Yurub joogaan waa isku mid, iyo hadday Kenya joogaan. Gabdhihii Waxay ku waasheen nin nin baa laga siiyey afkooda, guryahiiyo albaabada garaacayaan tu walba duurkaas saa wareegi. Sababtaasaana keentay in la laayo oo niman wada cabtoy ah oo darooga cuna ayay kulligood baranhayaan oo daba ordahayaan. De maxay ka qaadeen? Tukastaba guri baa loogu yeedhahayaa, gubtaana laga qasay, waa la dilahayaa. Aanu soo dhaadhacna. Marka gabadhan waxay sheegatay dhaawaca gaadhay laba tooriyood in caloosha lagaga dhuftay, labana garabka lagaga dhuftay, afartaa tooriyood hal xabana maxaan ku dhahaa haraatina afka lagala dhacay oo afkana ay dhaawac ka tahay oo la arkayaba afka muuqaalkaan arkayno, toorida midnaga afka laga garaac baan arkayni, dhiigna waan arkayni. Kow, adaan hadda ku weydiini, gabadha ninka uu dilahayo hadda adaan ku weydiini, hadalkayga Soomaali fara badan baa dib u fiirin doonta, qaybna waxay dhahayaan ninkan muxuusaa u leeyahay, laakiin dib u fiiriya. Gabadhan markii ninka uu dilahayo, gabadh xijaabkeedii wadata ee diraceedii weynaay la qabi jiray wadata oo dhar qabta maad arkaysay, mise waxaad arkaysa gabadh funaanad ee gamcagaaba ama shaatiga yarka ee khafiifka gamcagaaba ee sariirta lagu seexdo qabtad adigu arkaysa? Su-aasha adaan weydiin, muuqaalka markaad fiirisa.
Muuqaalka waxaan arkayaa qof oo yani shaati camal qabo.
Shaati yaroo camal aad arkaysa ma gabadha qabta? Gabadhaa waxaa ka muuqata marka gabadh nin u tagtay si toosana loo dilay markaad fiiriso, waayo dharka ay qabtay dhar khafiifa oo kuwa loogu talagalay jiifka habeenkii lagu seexdo ahaa, ee funaanad yar ama shaatiga dhalaba oo cad oo khafiifa yaa qaarkeeda ku jira oo weliba ka furan xabadka ka furan ee gelisada badhanka dhadhadhadh loo siiyo oo kala maarta oo gamcagaaba, haddana gamca dheer aan ahayn bay qabtay. Haddaba dib u fiiri shaatiga gamcagaabka gabadha haddii la shirqoolay oo marka la geliyo guri lagu soo booday, away garbasaartii iyo dharkeedii hore? Waxa funaanada keliya maxaa qaawiyey? Marka waxaan leenahay See looga tuuro?
Soo lagama yaabo in laga tuuray? Ileen Gabadha moogtahay badanaa
Qofku dilahayay sidaba dharka amaba tuuraya, uu ku dili mooye.
Uu kaa tuuray qasab waay.
See kaaga tuuraya?
Inta la xarbinayo gabadha horta sida la sheegay aan yani waxaa weye kaa dhexgale xogaha rasmiga ah ee kulli xalay annaga ay helayna waxay sheegayeen in gabadha markii guriga lagu ballamiyey, horta gabadha sida la sheegay guriga markii lagu ballamiyey ay yani waxaa weye timaaday, ay guriga saas usoo gashay, ay soo gashay, haddee xitaa maysan fadhiisanin baa lagu dhahay. Isla markii waa lagu booday, yani bugbac iyo waxaa lagu bilaabay iyo dil iyo isla markaa ayadaba yani xitaa dhagax camal waxaad u maleysay sida madax looga garaacay. Marka waxayna lahayd wax lacagtaadi waan ku siini, iga leexo, sida xogta rasmiga meesha markaa.
Abbaayay lahayd, laakiin dadku waxay leeyihiin nin bay leeyihin, laakiin abbaay lacagtada waan ku siin bay lahayd.
Dhegeyso. Maya. Gabadha waxa dilaayay Gabadha waxa dilaayay sida la sheegay waxay ahaayeen niman dhar dumar loo xiray ayaa dilaya gabadha.
Naag bay la hadlaysaa.
Horta niman dhar dumar loo xiray oo guriga loogu dhex ballamiyey.
Taa inagu mayna arkin, kama sheekan karno.
Waa ka sheekan karnaa. Waa sida saxda ah ee haddeertaan ee weliba xogaha aysan baal marin waxa annaga helaynin, because gabadha gacmaha dilaya gloves bay qabeen. Gacmaha gloves bay qabeen. Abaayo lacagtaadi waan ku siina way kusii dartay. Marka dadka qaar markaan wareystay oo weliba dadka ayada maanta ay yaqaano waxay noo sheegeen oo ay dhaheen Rayaan Bajaaj waxay ka shaqeysaa waxyaalaha loo yaqaano cosmeticska. Maadaama ay ka shaqeysana lacagaha ay meeshaasi waxaa weye ka hesho waa lacaga dadka ay yani xayeysiin sameysay baraha bulshada wax ku xayeysiisa. Yani waxay dhahdaa mar walbo yani kaalay iscaataya, kaalay yani waxaa weye iskala kiciyo, waxyaala noocaas oo kale ah, daawooyin noocaasa gadaa, marna laisku caatay, marna laisku buuriyo. Marka maadaama waxaas ay gado, waxaa la yidhi daawooyinka ayada ahaa qaar kamid a dadka qaar intay ka gateen ee waxaa weeye waxay u noqon waayeen kuway ku liibaani waayeen. Marka lacagihii say uga soo ceshtaan guriga ku ballamiyeen, waxay dhaheen alle waan dilaynaa. Marka gabadha horta dilka waxyaalaha asbaabaha loogu geyst qaar kamid a hadda loo sababeynayo hortaasaa kamid ah.
Dilkan laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa hadda raadinaya, dadkiina waa lasoo qaban doonaa, ayadana way sheegi doontaa. Dadka way taqaanaa, laakiin dadka ilaa lasoo qabtay tiri markay hadda warramaysay oo codkeeda ku jiray way garanaysaa, wadaday garanaysaa, dad la garanaya lama waayanayo, waa lasoo qaban doonaa, waa la arki doonaa dadka. Markaasaa la kala ogaan doonaa sababta ay gabadhan ay u dileen, inay lacag tahay iyo inay wax kala tahay. Marka si kastaba ha ahaatee, horta waxaad moodaa amniga ee xaafadda Islii ee Nairobi inuu faraha ka sii bixi oo baryahan gegta laysku hayo. Ammaanka ciidamada sugi jiray na ma aqaano meeluu dhibaato kaga dhacay. Nin baa u weynaan jiray la dhaho Axmed Rashiid, ninkiina waan ogeyn oo Soomaalida dhexdeeda dacweysay oo shaqadan waa laga caydhiyey. Haddana ummadii waa lagu kacay oo gegtaa lagu haya, toori iyo xabad iyo wax isgaraaci unbaa socda. Dhibaatadu sanadkan dhammaadkiisa aad bay usoo badanaysaa. Si kastaba ahaatee, anigu eedaha waxaan saarahayaa gebi ahaanba, eedaha waxaan saarahayaa gabdhaha Soomaaliyeed, guryahooda ha ku nagaadaan. Intaa waa dardaaran.
Guryahoodii baa lagu kari laayahay, guryahoodii ha joogaan male. Gabdhaha Soomaaliyeed farahay ka baxeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Mahadow. Gabadhaan horta miskiinta ah Ilaaha u gargaaro. Haddeertaan way bugtaa, way jiiftaa, ma ku dhaga hadli karno. Hadalla yacni waxaa weye qalbigeeda taabanayana halkan inaan ku gudbino ma rabno. Kolley ciddii ka dambeysay dad badan aan arkayay soo qaadanayeen Fiimo Quuje, dad badan aan arkayay gabadhii Cawaale Aadan uu qabi jiray ee weliba ayada iyo Fiimo Quuje haddeertaan loo maxkamadeynayay inay dadka qaar u saarinayeen. Qamar Suugaani baan arkaya lasoo qaadanayay, dadyow badan baan arkay. Marka ma naqaano kolley cidda ay tahay, laakiin sida saxda ah waxaa weeye Rayaan Bajaaj ciddi dishay gacanta lagu soo dhigi doonaa mar dhow, insha Allah. Sida yani waxaa weye kulley aan rajeynayno cadaalad haddii ay jirto. Yani waxaan leeyahay kulley dardaaranka Mahad uu sheegayna inaad wax ka qaadataan waan rajeynayaa. Kama ahan isaga inuu yacni gabadha weeraraye, waxay ka tahay in uun dardaaran guud uu siinayo gabdhaha Soomaaliyeed, waayo xalay gabadhaas waa la wada damqaday, habeen dhaweytana wiil baa la dilaan arkaynay, sidoo kale loogu damqada asagana. Marka waxaan leeyahay bal ummadda Islaamka, xaalad waxaan ku jirnaa kulley annaga maalmahan dambe aan dagaal iskuula jirno, weliba Soomaalida xaggeena. Bal waxaan leeyahay muuqaaladii xigo waa idinla wadaagi doonaa wixii xogo kasoo kordho. Muuqaalka midka xigta kulmi doono, sidaas nabadgelyo.